Ayaa wadani soo dhawow, adoo mahadsan soo dhawow, anagoo ku baryeena soo dhawow. Fanaanimaa imaaday.
Kusoo socotaa, anaa kuu jeeday jidkaa kusoo jirtaa oo kusoo dhaweynaa.
Haye, maxaa ugu tala gashay barnaamijka Amsal iyo Cabdi Askari Tube?
Amsal iyo Cabdi Askari Tube.
Waa mar kale iyo murtifaneedkeennii aan idiin soo marin jirnay meesheennan Cabdiaskari Tube, kana iman jiray magaalo madaxdeenna Muqdisho. Midigta bidixda ma ka maarantaa? Madaxu minjaha ma ka maarmaa? Malaay biyo ma ka maarmaa? Mudanayaal iyo marweyen, idinkii annaguna ma kala maaranaa? Middaa mid lamida Cabdiaskari Tube iyo Muqdisho ma kala maarmaan. Haddaba waynu kala maqnayne, fanaaniin yahay, maxaad inoo sidaan?
Dad baa igu daalaye, dunidan tartan kula jira, hawadan ku dabaaldega.
Hadaad daryeelilayd, adaan ku dugsan lahaaye, miyaan darxumo lahaa haddaan daacad ku ahayn?
Inta aad cidlada ayubnan lahay igu celi calyada.
Amsal Yare, macallinkan ka dhawaajinta myuusiga loo dhib yareeyey oo dhowaanahanba aan dhaayaha la saarin, ayaa soo noqoshadiisa la soo baxay xirfado dheeraad ah, isagoo myuusiga dhadhan kale ku soo daray, waana iskuduwaha barnaamijka u soo jeeday inuu sidan u dhaco.
Haygu soo degdegin, degdegin, haygu soo degdegin. Degadad istiri qof diyaarsano ku daransano digiton baane. Haygu soo degdegin, degdegin, haygu soo degdegin.
Inan aamuso ma awoodi karo, inan kaagtaga ma ogola naftee. Ifkaba aday ku jeceshehe, ifkaba aday ku jeceshehe.
Waayahay, haddana waxaa ku xijinaynaa fanaanka weyn Cabdifataax Albakri. Soo dhawow fanaane, fanaanka da'da yar ee 21 sano jirka. Adoo qanacsan soo dhawow, oo ku baryaa soo dhawow.
Barnaamijkan oo maad iyo kaftan ku bilowday ayaa waxaa inoo hagaysay xidigta TikTok dhanka quruxda, jiliinka iyo isjajabinta lagu guddoonsiiyey bilado qalin iyo dahaba leh. Tu inay intaa ku istaagta rabtana ma aha ee hadda waxay u soo dhigatay daadihinta iyo hogaaminta bandhigyada. Habi Axmed oo barnaamijka kadis ku ahaa hagiddiisa ayaa ka soo dhalaashay, annaguna sidaasaan bilad kale ku siinay.
Ugu horeyn waa idin salaamay akhyaarta quruxda badan ee kasoo qayb galay barnaamijka Cabdi Askari Tube. Waa barnaamij ay ku kulmeen hoboladii ugu da'da yaraa ee Geeska Afrika. Maanta ama caawa waxay idiin tahayba, waxaa halkan idinkugu diyaara fanaaniin federation ah oo jiilka cusub matalaya oo idiin soo fasaxaya heesihii ugu dambeeyey. Magacaygu waa Habi Axmed. Waxaa igu taqaaneen u malaynaa TikToka.
Darwiishadan Buuhoodle ka soo jeeda oo dhanka kaftanka iyo komediga aan la waaban ayaa odaygeeda xitaa aan ka wareejinaynin, iyadoo u sheegtay inuu afkiisa isku xoreeyo mooye ayna u hilin karin, ilaan isaga masraxa iskeenay.
Hadda waxaa nahay fanaan iyo wariye, dadkaana la mid tahay saacadan.
Weli shaqadiisa ilaah baa ka qariya.
Anigaa ugu bilaabay. Hayaama, maxaa barnaamijka Amsalyare iyo Cabdi Askari Tube ugu soo talagashay? Weligee ma maqal fanaanada heesteeda.
Mar hadday indhihi dartay uy jiray ilmadii gabeen, aniguna afkii ku ammaani jiray baray aamusnaa.
Intaan wacadkiyo jacaylka wada jiru ilaalinayno, wax kasta haddii ay dhacaan reerka aan wanaajinayno, nacabku nagu werisan maayo.
Oo dareenka haraadka kabaaji sidan kuugu hawooday.
Waayahay, iminkana waxaan ku xijinaynaa fanaanadeena quruxda badan, Safiya Maxamed Daahir, Safiya Saafi.
Fanaaniinta iskuma jiraan, waxaa barnaamijka qayb libaaxa ka qaatay Safiya Maxamed Daahir, Princess Istaahil iyo Ayaan Wadani oo mid walba xirteeda fanka la soo xaadirtay. Xidigahan oo aan kala dhicin ayaa waxaa rakada nala gelgelay dhanka hablaha: Aniise Aragsan, Iqra Indhadeeq, Rumaan Ruuxi, Amaal Aragsan, Sabaax Sadri, Xamdalaaska iyo xidigta muuqa dheer ee maqaamka sare iyo haybadda madasha la timid, Muune Aadam, oo masraxa la soo gashay hees ay nafteeda kula munaaqishoonaysa, islamarkaana muudkii hoolka iyo ardaagaba beddeshay.
Nidarkii hadduu go'ay naxdin iguma reebine, adigana nasiibkaaga aniguna nin ragi badan, adigana nasiibkaaga aniguna nin ragi badan, adiguna nasiibkaaga aniguna nin ragi badan.
Maxaa habeenka meesha aartuban? Haddaan milicsano dhanka ragga: Samiir Sam, Sadam Sky, Maxamed Deeqsi, Abshir Gaarani, Cabdalla Cishqi, Badri Hego, Farxaan Gurey, Mahad Xidig, Cabdifataax Albakri iyo mataanaha Xasan iyo Xuseen ayaa goobjoog ku ahaa golaha is-aragga hobollada dalka. Dhanka farsamada waxaa si duuduuba isugu qaatay Injineer Kabacade. Waa Cabdiaskar oo idiin leh, hamoogaanina waxay Habbi iyo hobolladu idiin soo wadaan. Nala socda.
Hidiyo dhaqankeennu waa dheeman iyo luul, dhaaxal weeyaan leenaho dhaaxa soo jiray. Hidiyo dhaqankeennu waa dheeman iyo luul, dhaaxal weeyaan leenaho dhaaxa soo jiray. Waa dheri dhadharsanoon dheliyeyninabide, labiyo dhidigba waylo dhaganuglaadaye.
Inkastoonu samirku adkaysa jiray, qushi ugu dambayn is aqoonsado, anna waan qancee, kuma oon qabee, adna taago, anna waan qanco, kuma oon qabee, adna taa ogo.
Adduunkana dhibaatiyo kama dhammaato arami, arrimahayga gaarka adaa i hagaajiyo ee ahaaday tiir adag.
Carcarmiya calwaamiya calafiyo dareen, midba cayn u baxay u baxay cuduqaad miya. Wase calool xumicdi ka galbaday inta aad cilada cuyubnaan lahay, ibu celi calyada, celceli ilmada luga oo markale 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 la caweeye dunida.
Anuun dhayalsanin warkaaga, murankaadina dhex keentay, ilmada kaa dhibic tiraahday, waxaan mar dhabtii u qaato naftayda, naftayda, naftayda dhaliishasa. Anuun dhayalsanin warkaaga, murankaadina dhex keentay, ilmada kaa dhibic tiraahday, waxaan mar dhabtii u qaato naftayda, naftayda, naftayda dhaliishasa.
Haddana waxaan soo dhaweynaynaa Cabdalla Cishqi iyo Anise Aragsan.
Haddaan ahay ruux ku jecel mise aan kugu hamiyo, halkaad joogtaan hubaa hadiyo goor u soo hirtaa.
Ha absamaa hadal fiicana, haybadiyo hidda quruxsana, haldarkii ragow kama hari kare,